Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ugu soo noqday inaan fariin u diro Mustafa Cagjar. Isbeddel badan baa deegaanka ka socda, dhaqdhaqaaq baa socda. Dhaqdhaqaaqaas waa dhaqdhaqaaq faa'iidana leh, khasaarihiisana wata oo dhib keeni kara. In markan oo kale marka caqliga iyo maskaxda laga shaqaysiiyo oo dareenka laga shaqaysiiyo waa muhiim. Anigu Mustafa Cagjar mucaarad baan ku ahay. Ilaa iyo maalintuu yimid waan la dagaalamayey, waxaana kula dagaalamayey fikirkii guracnaa ee uu degaanka keenay, nacaybkii uu tusayey Ogaadeenka uu nacbaa, cadaalad darradii uu Ogaadeenka ku samaynayey, takrifalkii awoodda uu u isticmaalayey uu dadka kale nagu hubaynayey oo qowmiyadaha, qowmiyadda Soomaaliyeed ee meesha nala degan uu nagu dulaynayey. Colaadaydu halkaasay taagnayd. Waxaan ogahay marka oon mar walba ogaa arrimahan oo dhan inuu ka dambeeyo Abiy Axmed, oo Abiy Axmed nacayb gaarah u qabo beesha Absame, gaar ahaan Ogaadeen. Marka waxaan rabaa farriin inaan u diro Mustafa Cagjar. Waxaan kaloon rabaa inaan dadkayga ku gubaabiyo in aynu la dagaalanno Abiy Axmed oo iska celinno Abiy Axmed. Abiy Axmed waa dulli, waa qabyaaladiiste, waa nin aad iyo aad innaga inoo necab wey. Waxaadna ka garan kartaa isticmaalkii uu Mustafa Cagjar laftirkiisa isticmaalay ee uu innaga inagu baabi'inayey, ee Ogaadeenka lagu fogaynayey, oo maamulka looga ilaalinayey, oo meelaha aasaasiga ah ee muhiimka ah oo dhan Ogaadeenka laga ilaalinayey, ee ina ciidna lagu kibriyey, eed ogeydeen awoodda ugu sarraysa ina ciid in la siiyey ee degaanka. Now waxaasoo dhan Abiy Axmed baa ka dambeeya. Laakiin waxaad mooddaa hadda in yar oo damiir ah inuu ina Cagjar soo galay. Waxaan rabaa marka ina Cagjar damiirkaa yar ee soo galay inaan ku taageero, inaan ku garab istaago oo aan hal arrinna u sheego. Mustafa Cagjarow, waan ognahay ninka hadda komishinarka booliiska ah inaada adigu keenin, inuu Abiy Axmed kugu qasbay inaad keento. Waxaan ognahay inuu kugula dagaalamay Xaaji Tuur soo celi, sababtoo ah Xaaji Tuur jaajuus buu ahaa. Adigu reesaaqnimaad u soo dhowaysatay iyo inuu ehel kula yahay, laakiin Xaaji Tuur jaajuus qoti ah oo Amxaar ah oo Amxaarada u shaqeeya oo jaddida la caba oo aalkuliista ah buu ahaa oo xaaraami ah. Horeyna waan u sheegnay, aniga waan sheegay, waxaan sheegay Xaaji Tuur 2 sano ka hor markaannu ku dagaalamaynay, sanad ka hor markaannu ku dagaalamaynay gobolka Doollo, ayaan sheegay inuu Mareexaanka laaluush ka qaatay oo Villa Soomaaliya lacag looga soo diray oo bakshad gaar ah iyo bac gaar ah oo jawaan lacaga lagu wado si uu dalka u bixiyo dhow gobolka Doollo si uu u bixiyo. Wax badanna waan ka qayliyey, sawirradii oo caddaynana waan keennay haddaanu nahay reer Doollo, laakiin waa nala dhegaysan waayo, cidna dhegaysatay ma leh. Laakiin maanta haddaad ogaatay in uu ninka la yidhaahdo Xaaji Tuur jaajuus ahaa, adiga ku jaajuusayey, oo uusan reesaaqnimo meesha u joogina Xabashi uu ahaa, horta waa ku faraxsanahay. Maantana aad dhaafisay meeshii Abiye Axmedna aad ku tiri sidaan maqalay Xaaji Tuur waan cayriyey ee nin kala keenso. Wiilkan komishineerka hadda booliiska laga dhigay waanu ognahay inuu jaajuus yahay, jaajuusna wuu ahaa, Ogaadeenna ma aha. Waxba kama qabna, ha iska joogo. Laakiin Mustafa Cagjarow, hal arrin baan rabaa inaan kuu sheego oo aadan marnaba ku ciyaari karin. Madaxa sirdoonka degaanka waa inuu nin Ogaadeena noqdaa. Hadalkaa waa kuugu celinayaa. Madaxa sirdoonka degaanka haddaad nin Ogaadeena ka dhigi weydid, mindidii adiga lagugu qali lahaa ayaad rag kale u dhiibatay, ogow. Madaxa sirdoonka ciidanka gaarka ah ee New Booliiska ahna waa inuu nin Ogaadeena noqdaa. Hadalkaa qor, ina Cagjar ha loo geeyo, waa talo. Haddii aad samayn weyda labadaas, madaxa sirdoonka degaanka haddaad nin Ogaadeena ka dhigi weydo, madaxa sirdoonka Ciidanka gaarka ah ee New Booliiskana aad nin Ogaadeena ka dhigi weydo, ogow, kafantaadii iyo mindidaadii rag kalead u dhiibatay. Raggii kafanta ku saari lahaa iyo raggii mindida lagugu qali doono, kugu gowraci lahaa, mindidii lagugu qali lahaa ayaad raggaa u dhiibatay. Ogow, ninka madaxa sirdoonka ah waa inuu ahaadaa nin Ogaadeena. Madaxa ciidanka gaarka ah ee nabadgelyada, ciidanka gaarka ah ee New Booliiskana waa inuu nin Ogaadeena ahaada. Cid kale ma noqon karo. Waxaan kugu gubaabinayaa, Mustafa Cagsharow, nimanka Dirta ah ee Addis Ababa jooga ee Aadan Faarax, Maxamuud Dirir iyo Axmed Shide ah jacayl kuuma qabaan. Inay maanta ku gowracaan oo Abiy Axmed intay lugta kuu qabtaan uu mindida ku mariyana waxba kuma aha, diyaar bay u yihiin. Dadkaaga ku soo noqo. Nin Ogaadeena haddaad tahay, dadkaaga ku soo noqo. Annagaad noo baahan tahay maanta inaan ku garab istaagno. Annagaad noo baahan tahay, cid kale uma baahnid. Annaga haddaadna haysato, cid aad u baahan tahay oo kale ma jirto. Cid aad u baahan tahay maanta annagaa dhulka iska leh. Dhulka annagaa iskale, Ogaadeen baa iskale, Absamaa iskale, dhulka annagaa iskale. Cid aad u baahan tahay oo kale ma jirto. Waa haddii aad talada aan ku siinayna aad qaadanayso. Haddii kalena sidii kii caloosha weynaaye adiga kaa horreeyey baa diyaarad lagu keensanoo lagugu qaadan. Maanta ciidan baad haysataa, ciidan baad haysataa. Ciidanka badi, ciidanka kordhi, Ogaadeenkana isku hareeree. Dadka Ogaadeenkaa shaqa sii. Maxamed Subeerkan keliya aad isku meeraysanaysaanna jooji ee Ogaadeenka oo dhan shaqa sii. Makaahiil waa inuu meesha ka muuqdaa, waa inuu Cabdalla meesha ka muuqdaa, waa inuu Cawlyahan iyo Bahgeri ay meesha ka muuqdaan, waa inuu maaragtay cid walba ay meesha ka muuqataa. Cid walba waa in Absam oo dhan inuu meesha ka muuqdo wey. Waa in Ogaadeenka aadan kala jeclaysanin. Sideed nin, sideed nin oo jenaraala oo Maxamed Subeera oo reer Cabdulla iyo reer Isaaqa macquul maaha. Ciidanka dallacsii, ciidanka dallacaad sii, Makaahiilka dallacaad sii, Cawlyahanka dallacaad sii, Cabdallaha dallacaad sii, Bahgerida dallacaad sii. Ummadda u qaybi darajada iyo awoodda, dan waa la isdifaaci karaa. Adigana dadkaaga u soo noqo. Nagama maarantid, waad noo baahan tahay, aad baad noogu baahan tahay. Talada iyada waa taas. Mucaaradnimada weli ma aanan kaa joojinin, sababto waxyaabo badan baanu u baahannahay in la saxo. Gobolka Doollo weli waxyaabo badan baa ka khaldan. Ballanqaadyadii aa samaysay lama fulinin. Maamulka cusub iyo maamulkii hore iyo kii ka sii horeeyey midna ma aysan fulinin. Welina beeshii Farmaajo waxay rabtaa inay dagaal iyo buuq abaabusho oo ay dhulkii ku soo noqotay rabtaa, ayadoo kaashanayso siyaasiyiin adiga kula shaqeeya. Isbeddel baan kaa rabnaa, isbeddel cad inaad samaysaan kaa rabnaa. Waa ku taageeraynaa haddaad isbeddel cad samayso. 4 sano ayaa duurka ku jirnay, 4 sano ayaa Ogaadeenka eryeysay. Maanta waxaad ogaatay 40 nina Dir ee isku bahaysatay Addis Ababa iyo Abiy Axmed inay adiga rabaan inay ku gowracaan oo ay adiga rabaan masiirkaaga inay baabi'iyaan oo siyaasaddaada burburiyaan. Maantaad u baahan tahay Ogaadeen, laakiin wax cad inaan kaa aragno wey. Waa inaan kaa aragnaa isbeddel cad inaad samaynayso, inaan kaa aragno wey. Waa inaad labada nin ee aad magacaabi doonto hoggaanka madaxa sirdoonka degaanka waa inaad nin Ogaadeena ka dhigtaa. Madaxa sirdoonka ciidanka gaarka ana waa inuu nin Ogaadeena ahaadaa. Cid kale ma noqon karto. Haddaad ka dhigto, adeer, godkaagii baad qodatay, qabrina qabrigaagii baad qodatay. Mustafa Cagjarow, nin malagii galayna annagu waxba uma qaban karno. Hadduu malagaa galo waadu dhiman.
Laakiin inta aad annaga nala shaqaynayso, inta aad dadkaaga soo dhowaysanayso, inta aad awoodda dadkaaga siinayso, Abiy Axmed nacaybka uu Ogaadeen u qabo mid hadda bilowday ma aha. 5 sanuu kugu waday, 5 sanuu kugu barbaarinayuu kulahaa fogee. Waxaan markhaati ka nahay nacaybka uu Ogaadeen u qabo ninka uu hadda maanta komishinarka booliiska kaaga dhigay ee uu kugu qasbay inaad ka dhigto ee jaajuuska ah. Dad badan oo jaajuusiina ku hoos jooga. Hoggaanka nabadgelyada Mubashir ka qaad, ka qaad Mubashir hoggaanka nabadgelyada. Mubashir waa jaajuus. Dhibaatooyinka dagaallada lagugu wado ee Canfarta ee adiga lagugu khalkhalgelinayo ee degaanno horay Ciise u saxiixay, degaanno Ciise horay u saxiixay la rabo in adiga lagaaga qaado, in adiga lagugu humiliate gareeyo oo lagugu ceebeeyo. Canfar Ciisa lagu amray inay dagaal bilaabaan oo ay Canfarta la dagaalamaan, ayada oo adiga lagugu dan leeyahay. Dagaalka Ciise iyo Canfar adigaa lagugu talagalay in lagugu bahdilo, adaa lagugu talagalay in lagugu duleeyo. Caqligaagu ha shaqeeyo. Dagaalkaa hal wiil oo Ogaadeena ha geynin, hal wiil oo Liyu Boliisa ha geynin. Abiy Axmedna wuuba kuu sheegayba, dhulkan wuxuu ku yidhi Canfar baa iska leh. Canfar maadaama ay dhulkani leedahay oo loo hibeeyey oo Aadan Faaraxa ag taagnaa shalay, Aadan Faaraxa shalay ag taagnaa uu u hibeeyey, in adiga maanta lagaaga dhigo in lagugu dullaysto waa khalad. Adeer, Shabaab waa kaa difaacnay, Ogaadeen baa kaa difaacay Shabaab, Ogaadeen baa kugu sharfay oo ku sharaf yeelay. Annagaa kaa difaacnay, Ogaadeen baa kaa difaacay. Wiilashayadii weeyaan waxa ku dhimanaya meesha. Hal nin oo kale oo Soomaalida kale ah ma gelin dagaalkaas. Wiilashayadii weeye waxa ku dhimanaya meesha. Adiguna waad ogaatay maanta dagaalkana Canfartana adaa lagugu talagalay in lagugu humiliate garayo oo lagugu bahdilo oo lagugu dulaysto. War waxaad u baahan tahay, annagaad noo baahan tahay maanta, ee taladayada qaado. Taladayadu maxay tahay? Xilka ugu muhiimsan ee sirdoonka degaanka nin Ogaadeena ka dhig. Number 2, xilka labaad ee madaxa sirdoonka ee ciidanka gaarka ahna nin Ogaadeena ka dhig. Ka seexa marka, ka seexa marka. Dabadhilif iyo jaajuus iyo ey iyo kuwii nabca Ogaadeenka oo dhan hal hal baa loo soo qabanaya, hal hal, hal hal baa loo soo qabanaya deegaanka kuwa nala jooga, hal hal. Taladaa qaado. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan hala gaarsiiye Mustafa Cagjar fariintan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.